أخلص لربك إن أردت قبوله، لا تاركا للهدي أو متجافي، وابذل لمالك إن رجوت سعادة، فالأجر محفوف بخير قطاف. واعرف لأحكام الوقوف مدللا مستنبطا بالآي والألطاف، وافهم هديت شروطه وفروضه أركانه أنواعه يا وافي.
Ilaahay qowlkiisii yihi: wamaa yafcalu min khayrin falan yukfaruuhu wallahu caliimu bilmuttaqiin. Wixii ay sameeyaanee khayr ah, lafdiga khayrna waa lafdigaa dee waxa weeye nakiradaa siyaaq nafyi ku timi oo wujuudii khayrkoo dhan ayuu shamlinayaa. Waqfigii baa markaa soo gelayo, dee kaba nafci badan umuurihii kale, ka nafci badanoo waxaa joogtada ah ee ajyaal badani ay kaba faa'iidaysanaysaa. Taas ee waxa weeye ajrigiisii way helayaan, rabbina waa ogyahay dadka muttaqiinta ah ama waxyaalaha khayrka laba imanaya.
واتبع سبيل محمد في وقفه صلى عليه الله وهو الكافي. أصحابه من فضلهم قد بادروا بالبذل والإقدام والإيقاف. من بعدهم قام الأولى بربوعهم يبنونها بالعدل والإنصاف.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه. أما بعد. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo jideeyey marka la eego xaggan acmaashan saalixada ee qaybo ajrigoodii iyo thawaabkoodii uu soconayo isagoo ruuxii sameeyey ee camalkaa la yimi uu dhintay. Waana sadaqaadkan jaariga ah ajrigooda uu socdo ama waqfigan aan u fadhino caawa inaan wax isagaba sheegno. Markaa waqfigu wuxuu kaga mid yahay sadaqaadka jaariga ah. Sadaqaadkaas nafcigoodna uu badan yahay, kii noolaa iyo kii dhintayba labaduba ay ku wada faa'iidaysanayaan ee ku wada intifaacayaan. Waana qurbo dee cibaadaadka waaweyn ee Ilaahay loogu dhowaado kaba mid ah. Waxaanu daliil u yahay dee waqfigan iyo habkan dee loo isticmaalayo ruuxan wax waqfiyaya iimaankiisa uu dee aakhiro rumaysan yahay iyo ajriga iyo thawaabka sadaqaadkaasi ay leeyihiin buu daliil u yahay iyo calaamayna tusaysa, iyo dadaalka uu ku dadaalayo wixii muslimiinta si guudba dee nafci badan iyo maslaxo badan oo daa'imoo joogtay ay uguba sugnayd oo dadka ka dambeeya ama ajyaal iyagu mutacaaqibi ay ka faa'iidaystaan. Dadkii muslimiinta ahaana laga bilaabo rasuulka Ilaahay waqtigiisii salawaatuullaahi wasalaamu calayh ilaa dee waqtiyadii kaba dambaysayba, marka la eego waqfiga iyo qaybihiisa iyo majaalaadkiisa, ee waxyaalo dhici karta inaynaan tasawuri karinba, aynaan suuraysan karin, aan qariibsanayno ayay dee laba yimaadeenoo meel kasta oo dadka iyaga maslaxo diineed ama adduunyadoodu ay uguba sugnaydba waqfigii nasiib weyn bay adigu uga yeeleen ama uu kuba yeeshay. Awqaaftooduna masaajidii, madaaristii, dhakhtarradii iyo dadkii baahnaa ee fuqare iyo masaakiinba lahaa, dadkii socotada ahaa, dadka iyagu baahida gaarka ah leh ama dee laxaad kale iyo taas oo kale, iyo bal awjuh aad u badan oon barhkood tilmaami doono ayaa waqfigii uu shamliyey dadka muslimiintii allaha kaba dadka muslimiintii laga bilaabo saxaabadii rasuulkiiyo intii ka dambaysayba maalkoodii ay waqfiyayaan waxyaalihii iyo meelihii iyagu ay dayeen baahideeda ay dayeen ay kuba waqfiyeen. Kamay tegin dadka muslimiintu baahida mujtamaca kaba mida oo aanay wax u waqfinimay jirin. Macnaa meel kastoo la yidhaaho xaajaa jirta, baahi baa jirta, maa sadaqo caadi oo markaas ajrigeedu go'ayee, sadaqo jaariye ah oo waqfi ah oo baahidaasna daboolaysa Ayay iyadii ay iyagii kuba waqfiyeen. Xagga waqfigaas iyo umuurihiisana, dadkii madaxda ahaa, ha noqdeen umaro iyo khulafo, ha noqdeen quwaaddii iyo dee dadkii waxa weeyaan kaleba haba noqdeen, iyo dadkii kale ee mujtamaca bal maalan kaba mid ahaayee tujaarta lahaayee farsamo yaqaanka lahaa, rag lahaa, dumar lahaa, intuba way kaba wada qayb qaateen. Oo waxa weeyaan waqfiyo ilaa maanta, iyadoo 1200 oo sannadood ka dambeeyeen, ilaa maanta lagu intifaaco. Oo waxa weeyaan dee adigu kollay manaadiq dhan oo bilaadda islaamka ka midana cilmi ahaan iyo ishcaaca nuurkiisa uu gaadho ayaabay dumar waqfiyeen, sida masjidka Qarawiyiin 245-kii haweeney Faatima Fihriya laydhaah. Ilaa imikadanna risaaladiisii waa gutaayo tii si kala ballaadhan, waa muddada 1200 oo sannadoodoo. Bal waxaan leenahay looma kala hadhin, mana jirin dee innagu thaqaafadaasi way naga maqnayd, waxaa ka jireene, laakiin bilaadda kale beled islaama oon lahayn mashaariic waqfiya oo waxa ka soo baxaya ay ka faa'iidaystaan jihaad kala duwan oo jihaadkan barhkood tilmaami doono kama midi mabuu jirin taas, walow beryihii dambe dee umuuru say ahaan jireen beryihii hore aanay noqon. Bal markaa waqfi horta muxuu yahay? Tacriifkiisaan ku horraynaynaaye, bal tacriifkay ku tacriifiyaan waqfigu waxay weeye taxbiisu alasli wa tasbiilu lmanfaca. Manaa asalka waxay u wadaan shaygan lagu intifaacayo isagoo isagii joogayo oon baaba'ayn, kaas bay asal u wadaan. Waa kaasoo la waqfiyo, laga gooyo in lagu tasarufo, la kala dhaxlo ama la iibiyo, laysa siiyo, ama dee dhaxal la kala dhexlayo dadka gacmahoodii dee uu markaa iyo dad kala duwan uu isu dhaafdhaafo. Taas waa taxbiiskeed, waa halkaasoo laga joojiyo, dee wixii baa la waqfiyaya. Tasbiilulmanfacana waxa weeye, manfacadu waa wixii waxaan ka soo baxayay, hadday beertahay himaartii, hadday imaka caqaaraa tahay sida dakaakiintii iyo meelihii aqaladii iyo dee cimaaraadkii iyo ujradii iyo wixii kaba soo baxaya kira ahaan uga soo baxayay, hadday shay kaloo lagu intifaaco tahay waxaan isaga kaba soo baxaya oo iyadana dee la waqfiyo oo lagu waqfiyo, bal maalan dee kolba jiha jihooyinka kaba mida waqfiga laguba waqfinayay, taas baaba lagu magacaabaa horta waqfi. Xagga marka la eego waqfigu mashruuciyadiisu, ee nusuustii shareecadu hadday qur'aan tahay iyo hadday axaadiis tahayba waa wax caddaynaya waqfiga iyo maalka oo qayb kaba mida la waqfiyo, duruqda khayrka la waqfiya inay wax mashruucoo jidaysan oo ajri badan leedahay. Waxaa iyadana nusuustii shareecada inooguba sugan taasoo aad la isugu dhiiriyo, la iskuba booriyo. Nusuustaa waxaa kaba mid ah aayaadkan qur'aanka ee kol markaa keenaya boorin laysku boorinayo in wax lala baxo. Cumuumkooda markaan eegno iyo waxa weeyaan aayaadka qur'aanka ee dee bal waxa weeyaan keenaya ama tarkiib khayrka in la sameeyo, dadka loo samafalo, kuwaasoo dhammi daliil waxay u yihiin waqfigan dee aan sadaqa mar keliya dhammaanaysa ahayn ee sadaqada jaariyada mashruuciyadeeday bal maalan ay daliil u yihiin. Waxaa kaba mida Ilaahay qowlkiisii uu yidhi: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun." Aayaddaasi markay soo degtay, saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid oo ansaarna dadkii uguba maalka badnaa kaba mid ah, Abudalxa, ayaa rasuulkii Ilaahay uba yimi isagoo jecel dee waqfigan iyo waxay aayaddu tilmaamayso. Rasuulka Ilaahay buu u yimi salawaatullaahi wasalaamu caleyh isagoo laba tashanaya oo uu kalaba tashanaya, dee sidaasaa Ilaahay yidhi, aniguna maalkayga kii uguba jecela baan la baxayaaye halkii adiga aad aragto in dee looga baahan yahay ama ay kuba fiicantahay dhig, buu rasuulka Ilaahay kuba yidhi. Rasuulka Ilaahayna jiha ayuu jihaadkii kaba mida ayuu u tilmaamay si loogu bixiyo maalkiisa ama beertiisa Bayruxa laba odhanayay. Ilaahay qowlkiisii yidhi: "Wamaa yafcalu min khayrin falan yukfaruuhu wallaahu caliimu bilmuttaqiin." Wixii ay sameeyaanee khayr ah, lafdiga khayrna waa lafdigaa dee waxa weeye nakiradaa siyaaq nafyi ku timiyo wujuudii khayrkoo dhan ayuu shamlinayaa. Waqfigii baa markaa soo gelayo dee kaba nafci badan umuurihii kale, ka nafci badanoo waxaa joogtada ah ee ajyaal badani ay kaba faa'iidaysanaysaa. Taas ee waxa weeye ajrigiisii way helayaan, rabbina waa ogyahay dadka muttaqiinta ah ama waxyaalaha khayrka laba imanaya. Xagga axaadiidta markaan eegno, Rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh waxaa inoogaba sugan Saxiixa Muslim inuu yidhi: idaa maata alinsaanu inqadaca camaluhu ilaa min halaath. Insaanku hadduu dhinto, camalkiisii uu la imanayay dee camal cusubine markaa ma jirayo, isagii baaba dhinto uu go'aya. Macnaa ajrigiisii hore waa u qoran yahay, laakiin ajri u cusboonaanayo, u soconayo oo bal matalan loo qorayo kolba mutajadidi kaasi ma jiro, waxaan saddex khaslo ama saddex arrimood ahayn. Saddexdii maxaa kuba jiray? Sadaqatin jaariya, waa sadaqo jaariye ah, oo taas dee culimmada agtoodana sadaqada jaariyadii waqfigii bay ku xambaaran tahayoo macnaha waa shay uu sadaqaystay fii xayaatii, waa sadaqaystay, laakiin intifaacii lagu intifaacaya wax intii uu noolaa ku koobnaa maaha, isagoo dhintaa lagu intifaacayaa, nafcigeediiyo waxtarkeedii baa sii socdaa, ajrigii waa ajri cusub baa kolba loo qoraya. Intaa lagu intifaacayo o dhan isagoo dhintay ayaa ajri cusub uu kaba helayaa, loo qorayaa, oo sadaqada jaariyada. Koley labada kalena sa wada garanaysaanba dee cilmi lagu intifaaco uu kaba tega, uu dad baray ama alifay oo lagu intifaacayo dabadi, iyo walad saalixo u soo ducaynaya, iyagana wixii halkaa ajriba uga soconaya. Bal markaa waxaa kaloo Ibnu Maajah wariyey xadiid Abu Hurayra un isagoo ah rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh inuu yidhi: ina mima yalxaqu lmu'mina min camalihi wa xasanaati bacda mowti. Waxyaalaha ruuxa mu'minkaa haleelaya, macnaa isagoo dhintay ajrigiisii uu isagii kolba u soo biirayo, u soo kordhayo, uu isaga soo gaadhayo, waxa kaba mid ah cilman callamahu wanashara, cilmi uu dad baray oo uu faafiyey. Dee intaa cilmigii lagu intifaacayo o dhan ajrigii waa u socdaa. Wa waladan saalixan taraka, ilmo saalixa oo uu ka tego u soo ducaynayo, dee khayr iyo wanaag bal maalan intuu samaynayo waalidkii uu dembidhaaf dal Ilaahay dembidhaaf u weydiinayo oo adigu sadaqo u bixinayo, kaasoo kale u ducaynaya, isna ajriga waa u socdaa. Oo isagoo qabrigiisii ku jira ayaa kolba ajri aanu horeba markaas dee waxa weeyaan ajri aanu markii hore u qornayn baa loo soo qorayaayoo soona gaadhaya nafcigiisii. Waxaa xadiidka laba socday wa musxafan waratha, kitaab qur'aana uu ka tegey, macnaa kitaab qur'aana ayuu kaba tegey, waa lagu la aqrisanayaa, lagu intifaacaya, waxbaa lagaba baranayaa intaa uu jiro kitaabkaasi, isna ajriga waa u socdaa, waa noocii waqfigii. Aw masjidan banaahu, masjid uu dhisay, sida masjidka aan joogno kale iyo masaajidii kale, dee intaa lagu tukanayo o dhan ciddii baaniga ahayd ajriga waa u socdaa, waana sadaqadii jaariyad ahayd. Aw beytan libni sabiili banaahu, aqal dadkaa socotada ah ee musaafiriinteen magaalada cid kuba lahayn ee magaaladii soo gelayay meel ay u hoydaanba aanu jirin, aqal uu dhisay oo dadkaas uu ku waqfiyey oo ciddii kolba aan hoy lahaynee socotii ay gelayaan. Muslimiintuna taa way yaqaaneen oo meelo khaana adigu lagu degi jiray ayaa jirtay oo loo dhisi jiray dadkaasoo bal cunto iyo ay cabidba ay kaba helayeen oo waqfiga majaalaadkiisii kaba mid ahaa. Haddaba kaasna waa ajir u soconaya. Waxaa aw nahran ajraahu, saaqiyad ama webi uu soo jeexay lagu intifaacayo, laga cabayo, intaa isagana lagu intifaacayo, waa sadaqo jaariya uu socdaa, waa waqfiguun. Intani waxay tafsiir u tahay, kala bixin u tahay iyo tafsiir sadaqadii jaariyada ahayd. Aw sadaqatan akhrajaha min maali fii sixatihi wa xayaatihi talxaquhu min bacdi mowti, ama sadaqa uu intii uu noolaayo caafimaadka qabay la baxay, laakiin nafcigeedii iyo waxtarkeedii dee uu dambeeyo oo isaga bacda mowtii soo gaadhaysa, waa waqfiga adugu. Bal adiladiibuu kaba mid yahay. Waxyaalaha kale uu daliilka ama mashruuciyadiisayna tusaya waxaa ka mid a xadiid Bukhaari iyo Muslim iyo wariyeen Ibnu Cumar, xadiidkii oo uu yidhi Cumar ibnu Alkhadaab oo aabihii ah radia allahu canhu ayaa dhul buu Khaybar ka helay. Waa Khaybar meel Madiine waqooyiga kaba xigtay, dad Yahuudi ay deganaayeen oo dhul ziraacaana lahayd, oo markii la furtay ee dadkii iyagu Xudaybiya joogay ee halkaas markaa iyagu furtay loo qaybiyey buu dhul helay, dhul aada u qiimo badan. Rasuulka Ilaahay buu u yimi salawaatullaahi wasalaamu caleyh isagoo la tashanayo, wuxuu ku yidhi: asabtu ardan bikhaybara lam usib maalan qadu anfasa cindii minhum. Dhul baan heloon Khaybar kaba helay, weligayba maal agtayda kaga qiimo badan oo isoo galay oo kan la midii ma jirin. Famaa ta'murinii bih? Rasuulka Ilaahay buu la tashanayaa, maxaad i amraysaa? Rasuulka Ilaahay muxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh: in shi'ta xabasta aslaha wa tasadaqta biha. Haddaad doonto asalkeedii waa dhulkii iyo wixii kuba yaalay waxaad ka dhigi waqfi, Macnaa waxaan lagaa dhexlayn, adigu aanad iibinahayn, cid aan la siin karahayn, dee wixiina waa laga shaqaynayaa oo saasoo kale oo asalkeedii baad sidaa u joojinood ama u waqfii, watasadaqta biha, laakiin waxaa ka soo baxaya ayaad sadaqo ka dhigi. Rasuulka Ilaahay baa u tilmaamay taas. Waxaana Xaafid Ibnu Xajar xadiidka markuu qabanaya yidhaahaaba, xagga marka la eego mashruuciyada waqfigana xadiidku asal buu yahay, waxaana mashhuura waqfi kii ugu horreeyey fi lislaam inuu yahay waqfigaas Cumar. Kolle xadiidka mar dambe markaan shuruudda waaqifiintiiyo taa kaba hadlaynaan kusoo laami doonaa. Waxaa kaloo Bukhaari wariyay Camr bn Alxaaris oo rasuulka Ilaahay seedigiiba ahaa, waa Juwayriya bintulxaaris walaalkeeduu kaba wariyey, inuu yidhi: maa taraka rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam ilaa baqlatahu lbaydaa wa silaaxahu wa ardan tarakahaa sadaqa. Rasuulka Ilaahay markuu dhintay kamuu tegin waxaan ahayn baqashiisii caddayda uu fuuli jiray, hubkiisii dee dagaalka uu qaadan jiray, iyo dhul uu ka dhigay sadaqo. Waa dhul dee waqfi bay noqonaysaa sadaqadaasi. Oo suu markaa Xaafid Ibnu Xajar halkan yidhaaho, macnaa dhulkaa waxtarkiisii iyo manfacadiisii buu rasuulka Ilaahay sadaqaystay. Xukumkeedii maxay noqotay? Xukma alwaqfi. Maaha dhul laga dhaxlayo, isagoo lamaba dhexli jirin, dhul markaa la kala qaadanayo, dad kala qaadanayaanna may ahayn. Waa dhul saasun ku baaqi noqonayo, laakiin wixii ka soo baxayay dee meelihii khayrka laguma bixinayo, lagu intifaacayo. Intaasuu kaba tegay rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Bal waxa leenahay waa adiladii mashruuciyada waqfiga. Xagga markaa waqfigu saxaabada dhexdoodii aad buu u shuhroobay, waanu ku baahay. Xataa Jaabir ibnu Cabdilaahi ilaa uu yidhiba Jaabir ibnu Cabdilaahi: maa aclamu axadan kaana lahu maalun min almuhaajiriina waalansaar ilaa xabasa maalan sadaqatan mu'abada. Ma ogiba, Jaabir ibnu Cabdilaahi baa leh, axad muhaajiriintii ka mid ah ama ansaaro xoolo lahaa, waa saxaabadii rasuulka Ilaahay, oon xoola waqfi samayn anugu maba ogi buu leeyahay. Macnaa dadkii iyagu xoolaa lahaa, iyagu waxa weeyaan hala kala xoolo badnaado ee muhaajiriin iyo ansaarba lahaa, saxaabadii rasuulka Ilaahay ahayd, mid kastaaba waqfi uu sameeyey waa jiray, waayo waa dee ajriga iyo nafciga badan uu leeyahay, iyo dee waxa weeyaan sharcigiina waa kaa iskuba tan bay deeta u samaynayeenoo kii noolaa iyo kii dhintayba uu ka wada faa'iidayo, sida hadal inoo soo socda uu Zayd ibnu Thaabit leeyahay. Shaafici baa radia allahu canhu isna wuxuu yidhaahaa, waxay soo gaadhay, balaganii ana 80 saxaabiya min alansaari tasadaquu bisadaqaatin muxaramaatin. Waxay soo gaadhay 80 ansaar kaba midoo asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba midi inay sadaqaad muxarama ay sadaqaysteen. Kolle waa cibaaro Shaafici ka cabiro sadaqa muxarama ama sadaqaat muxaramaat, waqfiga ayuu ku idlaaqa, waayo waxaan la dee lagu tasarufi karayn oon cidi yeelan karayn ha laga faa'iidaystabe. Waa cibaarada Shaaficu kaba cabiro waqfiga, taasi ay soo gaadhay. Bal markaa waxaan leenahay arrinkaasi kolley siduu Ibnu Qudaama yidhaah waa ijmaac saxaabada xaggoodii kaba ahaatay, mid kastoo waqfi karayeyna waxbuu waqfiyey, arrinkaasna dhexdooda uu kuba shuhroobay. Oo bal waqfiga horta taasba weeye iyo sida mashruuciyadiisu ay tahay. Arrinta kale, faa'iidada ama ahdaafta laga leeyahay waqfigan ama xikmada uu leeyahay, iyadooy dee badan tahay, kollay xikmadan marka la eego iyo waxaan laynoogu jideeyeyba xikmada kuba sugan umuurahay kaba muuqanaysa waxaa kaba mida wuxuu waqfigu yahay shay daaca, shay biri ah oo loogana jeedo Ilaahay subxaana wa tacaala in loogu dhowaado, dadkii baahnaa iyo ciddii baahnaydna in loogu samafalo loogaba jeedo, uu ku sugan yahay birigii iyo taqwadii iyo daacadii in laysu kaalmaysta. Marka waxaa waqfigii ugu sugan khayr weyn baa kii noolaana ugu sugan, kii dhintayna uguba suganoo. Zayd ibnu Thaabit baa wuxuu yidhaha radia allahu canhu saxaabigaas: lam nara khayran lilmayiti walaa lilxayi min hadihi alxubsi almawquufa. Maanaan arag wax ka nool iyo ka dhintay uga khayr badan oo uga nafci badan waqfiyadan maxbuusada ah, oo say labada dhinacba khayr ugu sugan yahay. Muxuu yidhi? Ama almayitu fayajri ajruha caleyh. Kii dhintay dee isagoo dhintay baa ajrigii u socdaa, waa sadaqadaa jaariyada, waa kii wax waqfiya, ajrigi waa u soconayaa, kii dhintay waa ku intifaacaya xoolaha. Bal xoolihii lala kala tegi lahaa ee la qaadan lahaa ee baabi'i lahaa ma baaba'ayaane, ajrigii baa u socdo, taasuu u khayr badan yahay kii dhintay. Amaa kii noolaana fatuxbasu calayhi walaa tuuhabu walaa tuurasu walaa yaqdiru cala istihlaakiha. Kii noolaana iyo ciddii lagu waqfiyeyna haddii markaa la siiyo halkii ay dee iskaba baabi'in lahaayeen, Lagala kala tegi lahaa, hadduu doono ruuxu uu iibin lahaa, wixii isagaa ku intifaacaya, mana siin kara cid, ma dhexli karo, si uu baabi'iyo taas iyo islaageediina ma karayo, nafcigeedii iyo waxtarkeedii baa joogto u ah, oo markaa kii noolaa iyo kii dhintayba waqfigu khayrkaa badan ayuu u leeyahay. Wax uga nafci badan oo uga khayr badanna maanaan arag. Waa hadalkaa Zayd ibnu Thaabit. Bal markaa waxaa inoogu sugan waqfigii iyo de waa xikmadii lagaba lahaaye, waa furid laynoo furayo albaabkii khayrka iyo ajri joogto oon dhammaad lahayn oon kala go' lahayn oo insaankii uu helo, iyo maalkii iska baabi'i lahaayoo marka la waqfiyo ay joogto noqonaysa in laguba intifaaca, laga faa'iidaystaa muddo dheer, oo haddii aanu waqfi ahayn dhici kari lahayd inuu iska baaba'o, wixii baa baaqi noqonayo. Bal waa umuuraha laynooguba jideeyey. Saa daraaddeedna marka waqfiga dariiqiisii lalaba mariyo say muslimiintu u fahmeenay dee ulaba iman jireen, waxaa markaa ku sugnaanaya tadaamunkii iyo takaaful, istaageersi guud ahaaneed oo dadkii guud ahaan ummaddii kaba dhaxeeya, oo wixii bal matalan keeni lahaa karaahiye iyo isnacayb iyo xasadna meeshuu ka baxayaayo. Marka kii faqiirkaa, kii baahnaa, kii baahi gaara lahaa, kii socotada ahaa uu waqfigii ka helo wuxuu isagu kuba intifaaco oo sharaftiisiina uu ku ilaaliyo, uu kagana maarmo dad kale inuu u baryootama alma albaabba uu garaaco, caloolxumadii uu qaadi lahaa dadka xoolaha yeen waxba siinayn, isagiina uu dhibaataysan yahay, meeshay kaba baxaysaa, dadkii baaba isjeclaanaya, dee guud ahaanna waa waxaa lagu wada intifaacayo. Bal markaa horta waqfigu waa iga hordhace, dee faa'iidadaa iyo umuurahaasuu leeyahay, mashruuciyadiisuna taaba weeye. Xagga marka la eego dowrka uu ku leeyahay tanmiyada iyo kobcinta, bal matalan ama xag tacliimeed ha noqoto, xag jaanib kale haba noqoto, jawaanibtan tilmaami doono. Markaan taa eegno, horta dadkii muslimiinta ee waaqifiinta ahaa duruqdii iyagu ay u arkayeen inuu wanaag iyo khayr uu kuba sugan yahay oo dhan ee xaggaa waqfigana loogaba faa'iidaysan karayo way mareen. Kamay tegin jaanib iyo dhinac dhinacyadaa dee baahidu ay jirto ama waxtar iyo dadku ay uba baahan yihiin ay jirto, oo kamay tegine dhammaanba halkii waxa weeye wixii adigu manfaco iyo waxtarba dadka u lahaa laga faa'iidaysanayay maalkoodii way ku waqfiyeenoo. Waqfigoodii markaa muxuu noqday? Hadday noqoto meelihii cibaadada, ha noqoto dhakhtaradii, baahida iyo dhibteedu iyo mashaakisha ay leedahay dee cilaajkeedii iyo taa wax ka qabashadeed, umuurahaas oo dhanba waqfigoodii uu gaadhay. Oo Ibnu Batuuta raximahullahu tacaala wuxuu yidhaahaa markii uu Dimashq soo gaadhay, isagoo awqaafteedii iyo masaarifteedii kaba hadlaya leh, waxa weeyaan wax la koobi kara maaha. Waa Ibnu Batuuta ninkaa raxaalada macruufka ahaa. Awqaafteedii jirtay uu Dimashq ku arkuu barhkood isagoo tilmaamaya muxuu yidhi: fa minha awqaafun cala alcaajisiina can ilxaj wa minha awqaafun calaa tajhiizi albanaati ilaa aswaajihina. Awqaaf baa ka mid ay dad muslimiina ay waqfiyeenoo dadkaa awoodi waayey inay xajaan laga caawin jiro oo lagaba xajsiin jiray. Awqaaf baa jirta waqtigaas, waxa weeyaan hablaha ama dee usartoodu ay faqiirka tahaye intay waqtigii la guursanayay la gaadhay wax reerkii ay iyadii ku hooyaan oy jihaas ugaba dhigaan aanay haysan, waqfi qolooyinka caynkaasa ama dadkaas wixii ay ugaba baahnaayeen jihaas guur oo dhan lagaba siin jiray. Taas baabay waqfiyaa jiray dadkaa iyagoo la qafaashay ama gaalaba ay qafaalatay, xoolo dee waqfi ahaayoo laguma soo furan jiroo looba waqfiyey baa jiray. Dadkaa socotada ah awqaaf u gaar ahaydoo laga siinayay wixii ay cunayeen iyo waxay xidhanayeen iyo wixii sahay u noqonayay bilaadooda gaadhsiinaya. Bal umuuruhu intaas uu tilmaamay aad bay ugaba badnaayeen, weliba bilaadda Shaamiya dee bilaaddii kale islaamkaba ahayd. Bal markaa waxa weeye xagga marka la eego majaalaadkii waqfigu iyo mu'asasaadkii khayriga ahaa ee badnaa iyaga ay dabooleen ee maalkaa waqfiga uun laga bixin jiray aad bay uga badnaayeen. Mustafa Sibaaci, doctoorka mashhuurka raximahullahu tacaala, waana kitaab uu leeyahay aada u qayima oo lagu magacaabo Min Rawaa'ici Xadaaratina, ayaa wuxuu tiriyaa ilaa 30 qaybood oo ama nooc oo iyagu kaba mida meelihii majaalaadkii waqfiga ee mu'asasaadkii waqfiga ahayd iyagu ay dabooleen baahideedii, bal ay kaba bateen, dee dadkana uba nafci. Ilaa 30 meelood buu gaadhsiiyaa. Markaa midhar baan kaba soo qaadanaynaa. Meelaha waxaa kaba mid ahaa almasaajid, waa meelihii dadkii muslimiinta ay waqfigoodii ay fiyeen.
Dee masjidkuna xagga islaamka ma aha uun meel lagu cibaadaysto, salaad laguba tukado. Waa meel lagu cibaadaysto, salaad lagu tukadiyo cibaadaadkii kale ee haddana wuxuu yahayba waa meel iyadana ay ka baxdo dee waa addacwa ila Allahi subxaanahu wa tacaala bilxikmati waalmawcidati alxasana, oo dacwadii dadka la gaadhsiinayana waa maqarkeed iyo makaankeed taasba weeye. Waxa ay tahay iyaduna waa meeshii wax laguba baranayo, bal meelihii ugu horreeya dee tacliimeed intaanay madaaristu, waayo mar dambey madaaristu yimaadeene, waxay ahaydba waxbarashada iyo meelaheeduna masaajidunbaabay ahayd. Saa daraaddeed dadkii muslimiinta ahaa masaajidda si ay ugu tukanayaan, ugu cibaadaysanayaan, waxa weeyaan dacwadii loogaba fidinayo ayay ku baranayeen qiraa'adii hadday noqoto iyo kitaabadii hadday noqoto iyo qur'aankii iyo furuucdii cilmiga guud ahaanba, xataa culum kaba baxsan culumtii shareecada ayaa masaajidii laguba baranayay. Masjidkuna quruunta islaamka oo dhan guud ahaan risaaladaas imaka jawaanibta mutacadidaa leh si aad iyo aad u heer sarraysa ayuu u gutay oo bal uulaba imanayay. Haddaba waxaasoo dhanna waxa keenayay oo majaalaadkaas kala duwan ee masjidku uu dee isagu raa'idka uu kaba ahaa ee waxa weeyaan waxa keenaya dhib yaraynayay waa ammaashii waqfiga ahayd ee masaajidda laguba waqfiyey, ama ha noqoto xagga dhismaheeda, haba noqoto xagga masaalixdeeda, cimaaradeeda iyo nadaafadeeda iyo inaaradeeda ama iftiiminta laba iftiininayo iyo la iftiiminayo iyo biyihii loo baahnaayoo loo dhib yareeyo haba noqoto, ha noqoto cidda iyagu ka mas-uulka masaajidii hawshooda wadee, imaamyadii leh, mu'adiniintii leh, dadkii kale nadaafada ee kaba shaqaynaya leh, ha noqoto dadkii iyaguna duruusta kala duwan kuba dhigayay ee kuba duwan. Intaasoo dhanba amwaashii waqfigu iyadaa waxa weeye waxyaalahaasoo dhanba lagu fangarayn jiro oo laguba bixin jiro oo hawsha u qumaysay. Waxaanay masaajidda waaweynayd ee risaalada aad iyo aad u weyn gudatay, majaalaadkaa kuba gudatay, dhib yareeya dee Ilaahay fadligiisa dabadii, waa amwaashii waqfiga. Oo dee markay noqoto dhismaa iyo taasi, waxaaba dhici karta dhismaa iyo ricaayadiisan siyaanadiisu in marka hore haddii la dhiso ta dambe ay dee marmarun ay noqoto, laakiin waa tacmiirkiisii lagu camirayay cilmiga iyo nashrintiisa oo ay u baahnayd dee culimo iyaguna mutafariqiin oo dadka diinta iyo culumta kala duwan barta, bal dalabadii iyaguna kuba baranayso, dee iyagiina baahidoodii iyo inta la daboolo laga kaafiyo hamigii maciisho iyo nololeed lagaba kaafiyo. Dadka iyagu shaqadiisa kala haya, imaamnimadiisa iyo khidaabadiisa iyo ta'diinkiisa iyo shaqadiisa haya, oo dee shaqa weliba adagoo dadkeennu uma haystaan inay shaqada masjidka iyo imaamnimadan iyo hawl sidaasa tahay, bal waxaan leenahay waa hawlta ugu badanbo. Howlaha kale oo dhan fasaxyaa laga yeelashaa, jumca aad iska nasataad heshaayo, ciidaha la nastaayo, meelo kastaad iskaba maraysaa, laakiin nin masjidka imaame ama mu'adini had iyo goor lugtuu ka xidhan yahay, salaadii way joogtaa, jumco ma laha, ciid ma laha, fasax kale ma laha. Waa hawshaas aan cidna uba ogeyno. Dee iyaga haddaba dadkaasi way garteenoo waqfigaa waxaa daboolayo dadkaas kifaayadoodii iyo baahidoodii waxay u baahnaayeen, iyo culimmadii iyagu wax kaba dhigaysayba taa iyadaa daboolayayba. Oo bal markaa waxaa masaajiddu ay heerkaa kuba gaadheen waxayd amwaashii waqfiga ee mutawafirka ahayd ee dadkii muxsiniinta ay waqfiyeen. Masaajidda aharta weyn ku lahayd marka la eego cilmiga nashrintiisa iyo dacwada iyo bal taasoo kaleo dee ilaa waqtiyadeennana qaybo kaba mida ay hawshoodii ay halkii kaba wadaan, waxaa kaba mida labada xaram oo kale, Masjid Al Aqsa faka Allahu asra, iyo masjidka Basre iyo Kuufa iyo masaajid kuba taalay, Camr bnu Caas jaamiciisii Masar kuba yaalay, jaamic marha Al Umawi oo Dimashq isaguna kuba yaalay, Jaamicu Saytuuna oo Tuunisa Qayrawaan, iyo Jaamicu Alqarawiyiin oo 245-kii si aan sheegaya haweeney baa wixii ay dhaxashay masjidka kuba dhistay. Dee intii dambena waa kordhayay, waxay noqotayna bal maqribka ama galbeedka Afrika oo dhan iyo waqooyiga Afrika meesha sidii Ashar ay ahayd ee ilaa maantaba cilmiga loo soo doonto, culimmaduna ay kaba soo baxaan. Ee bal matalan taas ayadoo xataa awqaadda qaarkeed waxaa masjidka dhexdiisa kuba yaalay ilaa 18 kursi oo mid kastaa waqfigiisa gaarkuu lahaa, 18 caalim baana fadhiisanayo, midba fannigiisa aqriayo, waqfigoodna ayaana lagaba daboolayay. Oo taas Masjidulqarawiyin ilaa maantana risaaladiisii waa gutaa, magaalada Fas buu ku yaalla, Alcaasima Alcilmiya lilmaqrib oo kale. Bal markaa in Jaamicu Lasar iyo Jaamicu Qurduba iyo waxaasoo dhammi waa masaajid.
Awqaaftii marka la eego risaaladoodii ay guteen ee barhkoodna ilaa imika ay gudanayaanna, awqaaftii loo sameeyey dadkii muxsiniinta ay u sameeyeenna ay keentay in ay waxa weeyaan hawshaa weyn ay qabtaan, risaaladaa weynna ay gutaanba weeyaanoo dee Ilaahay fadligiisa dabadeed xoolihii badnaa ee lagu waqfiyey, amwaashii badnayd ayaa keentay in bal waxa weeyaan ay dee heerkaasna gaadhaan, risaaladoodna boqolaalkaas sannadood ay socoto, laguna intifaaco. Oo bal taasi xaggii masaajidaydo. Markaa masaajiddu waa majaalaadkii waqfigay kaba mid yihiin, dee ay ahayd in loo ilaaliyo ciddii wax waqfiyaysa masaajidii ku waqfido. Waqfigiinoo kolley dee wuxuu gelayaa howlihiisaas oo dhan, cimaaradiisii haddii laba dhiso dee kolkol siyaano u baahdo mooye, ciddii matalan camiraysayna tacmiirkiisii labaad ee macnawiga ahaa iyo ciddii kale hawshiisa haysay ayaa iyagina uba baahan in la daboolo baahidoodiiyo waxyaalaha, si masjidku risaaladiisii diin ahaaneed iyo cilmi ahaaneed iyo cibaad ahaaneed iyo wax kastaba uba guto. Bal markaa masaajiddu waa majaalaadkii waqfiga culimada muslimiinta ay u ihtimaameen mid kaba mida. Meelihii kale iyaduna waqfiga dee wax weyn uu kaba taray ee loo ihtimaamay waxaa kaba mida alkataatiib. Kataatiib waa jamcu kutaabina, waa malcaamada tan nidhaahna un weeye, malcama ama malcaamada wey. Kutaab waa amaakinta dadka yaryar lagu baro qiraa'ada iyo kitaabada iyo qur'aanka xifdigiisa iyo mabaadi'a culumidiin laguba baro. Taas inta badanna beryaha hore kataatiibtu waxay raacsanaan jirtay masaajiday raacsanaan jirtay, taasay raacsanaan jirtay oo inta badan taasay ahayd. Waxaana jirtay dadkii waaqifiinta iyaguna aad bay ugu ihtimaameenoo waa jaanib aad iyo aad ay u dacmiyeen oo waqfigu uu dacmiyey. Bal matalan taas dee marka la eega bilaadii islaamkana aad bay uguba badnaatay. Xataa nin Ibnu Xawqa la idhahdo kitaab taariikha leh, Siqiliya dee waa dhul imaka islaamka kaba baxay oo dee waa jasiiro ku taalla waxa weeyaan kolley Talyaaniye, magaalooyinkeedii qaybo kaba mida ayaa wuxuu tiriyey meel keliya oo uu lahaa 300 oo kutaab ama malcaamadood baa kuba sugnaa. Inta badanna waqfi unbaa waxaa laguba sarfinayay. Waa mudunu Siqiliya mid meel kaba mida, barhkood boqolaal arday ama in ka badan baana kuba jiri jiray. Kuwa ay aytaamta u khaas yeeleen oo aytaamta waqfigood dee waxa weeyaan si aytaamtii wax loogu baray iyo kuwa caamiba way jireen. Ee waryaha dambe markay dadkii bateen dee kuwa gaaroo munfasilina way samaysmeene. Bal waxaan leenahay iyaduna kataatiibtaas waqfiga lahayd caalamulislaami marka leegay bilaadiisii aad iyo aad bay u badnaayeen. Ha noqoto dadka fuqarada ah carruurtoodii wax lagu baro, kol hadday waqfi leedahay meesha iyaga wax lagama qaadayo. Mucallimkii waxbaraya ama mucalimiintiina dee waqfigii baa daboolaya baahidoodii oo ardaygii wax lagama qaadahayn, majaan bay ahayd. Kuwa aytaamta iyo kuwa fuqarada iyo masaakiintii fii anxaa alcaalam alislaami. Bal waxay soo naqliyaan oo culimmadu ay sooba naqliyaan dee khaasatan kuwa waqfiga iyo umuuraha ka hadlay, kolley waqfigana ama nadawaadkii laga galay ha noqoto ama kutubtii lagaba alifay haba noqoto ama qeyb saa kaba dhigaya saa rawaa'ica xadaaratina oo umuurahaas kolley qeyb dhan aan umuurahan kaba soo naqlinayay, usuul camal alkhayri oo dee uu Qardaawilayo, laakiin ka rawaa'ic baa kaba horreeye oo kale iyo bal iyo kuwo kaleoo dee mujaladaad barhkood ay yihiin iyo waa umuuro badan oo barhkood dee aan sooba naqlin doono. Waqfigu waxyaalihii uu daboolaya ayaa inoo shamliyo, kutubta inta badan ma tilmaami doonee. Bal waxay soo naqliyaan reer Tunis oo kale ayaa waxa waqfigu meelihii uu galay kaba mid ahaa in lacag naqdi ah oo la qaybiyo ardayda loo qaybiyo malcaamadaha ku jirta ama kataatiibta maalinta khamiista ay jirtayoo waa la imanayey. Waxaa la weydiinaya toddobaadkaa waxay dhigteen ayaa la weydiinayay xafideen oo kale. Marka waa si loogu dhiiriyo, waqfi baana lagaba bixinayay. Ayaa dee inaga maaha macallin khamiis loo ururinayo, khamiistii wax loo keenkeenayo isagoo khamiis urursanaya ardaygii baaba la siinayay oo waa khamiistii markaa la weydiiyo toddobaadkii wuxuu dhigtay wuxuu xafiday, waa tashjiican lahum iyo iyadoy taa tahay iyo dhiirin oo kale. Waa Tunis bay taasi kaba jirtay, meelo dee waqtiyo ay kaba jirtay oo kale halkaasay ahayd. Bal markaa in kataatiibtuna kolley iyadaa nuqdo u ahayd dee madaaristii ka sarraysay ee heerka dee jaamacaadkeennan iyo bal ilaa jaamacaad diraasaad culyaaba kaba wada heer sarraysay. Iyadaa markii dambe dee waa wixii lagu diyaarinaya cidda halkaa gelayso, iyadaa aasaas u ahayde. Bal waxaan leenahay kataatiibtu in xadaaradii dee islaamka oo waayo dee waa waxaa cilmiga mutaraakimka ee dee barhkiiba barhka kale kaba sarreeye, iyagu xalaqaadkaa iskuba xidhan ahaayee iyagu asaasba u ahaa, waqfigu aad iyo aad buu u dacmiyey. Taasi waxay keentayba bal in dee meelo badan Ardayda joogta, khaasatan aytaamta iyo inay noloshii wixii ay ku noolaan, cuntadii iyo cabitaankiiba laba siinayay, tacliimtiina ay majaan u ahayd, malbaskoodii laba siinayay. Bal waaba taas tashjiica kalena ay laba kulmayeenoo majaalaadkii waqfiga maxaa kaba mid ah? Kataatiibtii. Kataatiibtu waxay dee asaas u ahayd oo iyaga marxalada labaad ay noqonaysay almadaaris. Madaaristuna waxaa jirtay waqtigaa hore, dee qarnigii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad iyo madaaris muuqday oo waaweyn oo sida berigii dambe ay u muuqdeen may jirin. Inta badan waxa weeye markii dambe ilaa qarnigii afraad marka la soo gaadhayay madaarista adigu aada u shuurowda ay bilaabantay. Waana madaaris markaa dee ka gaar ahayd masjidkii iyo malcaamadiiba, walow ay dhinacooda un kuba taalay. Madaaristuna waqtigaas tacliimta iyada laguba dhiganayaa bilaash bay ahayd. Dabaqaadkuna da loo xadaynayay may jirinee dabaqaad oo dhammi way kaba faa'iidaysanayeen oo fi'a gaar oo tacliimta ay ku khaasayd may jirin. Bal laakiin dadkoo dhan bay u wada furnayd oo fursada ka wada faa'iidaysanayay. Maxaana keentay oo waqfigu keenay? Dee dabaqada aada u hoosaysay ee ama fuqarada ahayd iyo agoomihii aan waxba haysaniyo taasi haddaanay waqfigani jirin may heleen majaal ay carruurtoodu wax ku bartaan oy meel ku gaadhaan, oo bal dee markay wax barteen ay qudaad noqdeen, ay muftiyo noqdeen, ama manaasibtii kale idaariga ay noqdeen, dabaqatii ugu sarraysay ay ka mid noqdeen iyagoo dabaqadaa hoose kaba yimi. Waxa dhib yareeyey waxay ahaayeen waa markaa dee waqfigiibaa dhib yareeyo. Waxaa markaa dhacaysay madaarista waqfiga ahayd dee guud ahaanna taasay ahaayeenba waxaa majaankahayd baede kii faqiirka ahaa inuu dee inankii dee ninkii faqiirkaa inankiisu inuu dhinac fadhiisto kii qaniga ahaa, kii isagu dabaqada hoose mujtamaca kii dabaqada sare inuu dhinaciisa fadhiistay, meel wax ku wada baranayaan, dhammaanna ay furastan ay u siman yihiinba. Marka laba qaybood baanay almadaaris ahayd marka la eega caalamulislaami siday ahaydoo mid qismi daakhiliya oo inta badan dadka qurabada een waddankoodii aanay meeshu ahayn iyo dadka fuqarada kaa degi jiray, cuntadii bay ku lahaayeen, jiifkii bay lahaayeen, dee kutubtiiyo waxaasna madrasada way dar iyo tacliimtii bay wada helayeen. Oo matalan taas oo markaasaa daraaddeed madraso kastaaba waxay lahayd in qaacaadkii wax lagu dhiganayay way lahaayeen, quraftii la seexanayay lahaayeen, meeshii lagu daalacanaya makaatibta maktabadii bay lahaayeen, masjidkiina way lahaayeen laguba cibaadaysanayey. Waxaa kalooy lahaayeen kol haddii ay tahay madbakh iyo xamaamna way lahaayeen. Waa qaybta iyadu daakhiliga ah. Dee dadka wax ka dhigaya ee sheekh ka noqonayana culimmada kuwa ugu heer sarreeya ayaa loo soo xuri jirayba, taas ba ahayd. Bal waxay helayeen markaas iyagoo masaaruuf waxoodaasoo dhan la daboolay, cilaajkiina way helayeen. Qaybna waxay ahayd qaybtaa iyagu khaarijigoo intay wixii dhigtaan magaaladiiba degan, dadkoodna ay dee iska wax iska haystaan, intay dee maalintii oo dhan joogaan oo ay cilmigii ka bartaan halkaas iyagu hoyanayo. Madaarisu taas bay lahayd. Waxaasoo dhanna kuwaasna majaan bay u ahayd un debadda kaba imanaya, kuwana waxaasoo dhammi majaan bay u ahayd. Waxa bixinayana dowlad miisaaniyeed ku bixinaysay may jirin ee waxayd waa waqfigii, waayo ruux dee inta bishii kolba waxa soo gala ka bixinayana taasi may jirinoo way iskaba go'ayse. Madarse kasta waqfi bay lahayd, ha lahaato markaa beero iyo basaatin lagu waqfiye ha noqoto, hala noqoto xawaaniit iyo dee cimaaraad iyo guryo laguba waqfiyey. Ee madrasad kastaaba waqfigaasay lahayd siday masaajiddu u lahaayeenoo baahidaasoo dhanba lagu daboolayay. Taasi markaa maxay keentay oo dadkii ay iyagu kaba faa'iidaysteen? Kol haddii arrintu taatay inay u faaruq noqdaan cilmiga dalabkiisii, waxa ka hadhay hamigii iyo fikirkii laga fikiri lahaa maanta halkeed wax ka cuniyo, halkeed caawa kaba cashayn iyo taa ciddii aan waxba haysan. Taasi waxaa Ibnu Jubayr nin la yidhaaho raxaale isaguna ah, rixladiisuna Rixlatu Ibnu Jubayr bay cinwaankaasay ku madbacaysan tahay, waana mutawafir ruuxii doonaya xataa antareedadna iyadoo majaan u helaya ama dee meelahaas. Rixlatu Ibnu Jubayr Andalus buu kaba yimi, wuu marayay nimanka raxaliintuna nimankaa galbeedka kaba imanaya uba badnaayeen. Markuu soo gaadhay Shaam iyo Dimashq soo gaadhay, isagoo waddankoodiiba ay waxyaalo jireen, ayuu wuxuu la yaabay madaarista badnayd oo nin Nucaymi la yidhaahba Addaaris fi Akhbaari almadaaris oo Shaam madaaristeedii ilaa boqolaal uu tiriyuu leeyahay oo kitaab inoo madbacaysanbe, madaaristii badnayd iyo awqaafta faraha badan ee dadka madaaristaasee waxbaranaya ay kaba faa'iidaysanayeen. Taasi isagii waxay ku xambaartay ilaa imikaday kitaabkiisa inoogu qoran tahay inuu dadkii iyo dhulkii uu kaba yimi uu idhaha war waxa usoo rixlaysaan, usoo xeraysaan dhulkan usoo rixleeya. Hadalkiisii haddaan wax ka soo naqliyo uu awqaaftaa Dimashq kaba warramay iyo maraafiqdeeda badan buu yidhaahaa.
Dadka qurabada ah waxyaalahay dee ku intifaacayaan, ka faa'iidaysanayaan ee baahidoodii wada daboolaya, beledkan aad buu uguba badan yahay. Weliba dadka Qur'aanka xafidsan ama cilmi dalaba, dalabo cilmi ah, taas buu yidhaha aad bay uguba badan yihiin. Markaas walow uu yidhaha bilaadan barigoo dhammi taasay waa iskaga mid, haddana Dimashqiya buu lahaa dee waxay ka qabtaa ziyaado aad iyo aad u badan bay kaba qabtaayo. Markaasaa muxuu yidhi hadal: faman shaaa alfalaaxa min nashأti maqribina falyarxal ilaa hadihi albilaadi wayataqarab fi dalab alcilm fayajid alumuura almuciinata alkahiirata wa awaluha faraaqu lbaali min amri almaciisha wa huwa akbar alacwaani wa ahama. Waana hadal kolley waqti kastaba jira xagga marka la eega ruuxii daalibka wuxuu uba baahan yahay. Wuxuu leeyahay dadka dee nash'ada ama dhalinyarada maqaaribadii waa dhulkii uu kaba yimi, bilaadan ha yimaadeen iyagoo cilmi doona, cilmi doona. Marka maxay helayaan buu leeyahay? Waxyaalo badan oo uu kaalmaynaya cilmiga barashadiisii bay heli. Oo tii koowaad wuxuu kaba dhigay faraaqulbaali min amri lmaciisha. Waayo ruuxu hadduu imaka casharkii buu dhegaysanaya, waaba dhiganaya, laakiin wuxuu ka warwarayaa caawa maxaad ku cashaynaya, berri maxaad ku quraacan ama qada xaggeed ka heli, taasuu ka warwarayaa. Qalbigiisi waa qaybsamaya, waa jeedsanaya oo cilmigii hagaag uma gelayo, waayo qalbigiisi baan faariq ahayn. Markaasaa wuxuu ka dhigay ruux cilmi dalbaya waxa ugu weyn ee dee uu kaalmaynaya, walow wixii u kaalmaynaya ay badan buu leeyahay halkan, waa faraaqulbaali min amri lmaciisha, in qalbigiisi ka madhnaado maciisho. Waa waxbuu dhiganayaa, ciddii wuxuu dhigaysana waa helayaa, dee cuntadiisna way u bisishay, dharkiisiina waa helayaa, bal cilaaj hadduu doonuu helayaa, meeshuu seexanayuu helayaa. Markaa arrinka markaa la gudboon maxay noqon? Dee kol haddii faraaqaa la helay, hadduu himo caaliye ah helo, markaa halkaa meel saru kuma gaadhaya. Waa cibaaradiisii uu lahaa. Oo bal waxaan leenahay arrinku taas buu ahaa. Haddaba bal waxaasoo dhan waxa keenay ee heerkaa keenay, bilaaddii kale islaamkuna inta badan laba mid bay ahaayeen, waa amwaashii dadka muxsiniinta ahayd ay waqfiyeen. Taasi waxay keentay cilmigii inuu faafo, waxay keentay ummiyadii iyo garasho la'aantii in laba dagaalamo, waayo taas waxay keentay dadkii culimmada ahaayee ama madaaristaa joogay ama masaajiddaa joogay inay ka maarmaan dadkii aqniyada ahaa iyo madaxdii iyo inay iyagoo wax ka doonaya ama ziyaaro ka doonaya albaabadooda gargaraacaan ay doondoontaan. Waxoodii way haystaan, kifaayadoodii way haystaan. Cilmigoodna markaa muxuu noqdaa? Cilmi ay u madax bannaan yihiin. Waayo cilmiga hadduu kaaga xidhnaado adiga aad u baahan tahayba ninkan ama qaniga ama madaxda aad uba baahan tahayoo dee maanta aad wax ka doonayso, berriba aad wax ka doonayso, cilmigaagii uma madax bannaanaanaysid. Iyo taasoo kale waxay markaa keentay umuurahaasi inay cilmigoodii u madax bannaanaadaan, kana maarmaan inay dad wax weydiistaan. Awqaaftii baaba wada dabooshayoo bal matalan taasi waxay iyaduna ahayd majaal dadkii muxsiniinta ah ee muslimiinta ay u ihtimaameen, dee faa'iido badanna keentay oo tacliimtii oo mutawafir noqotay, iyadoo faaftay, iyadoo bal waxa weeyaan cid kastaaba iyo dabaqaadkii mujtamacu ay heleen waxbarasho oo wax caa'iqi aanu jirin, furastiina loo sinaaday. Markii furastii loo sinaadayna, kii markii hore usro ama yatiim ahaa ama usro faqiira ah kaba yimi, markuu wax barto dee wuxuu noqonayay madaxdii mujtamacuu noqonayey, muftigoodii buu noqonayey, qaadigoodii buu noqonayey, kii kale idaaradooda kale hayuu u noqonayo. Markaa wax kastaa looba sinmo, waqfigaana taa keenay. Meelihii kale iyo majaalaadkii kale waqfiga waxaa kaba mid ahaa almaktabaat. Dee maktabaadkuna waxay kaba mid yihiin, alxamdulilah, masjidkeeduna maktabo fiican oo waqfiga ayuu leeyahaybe, in waxyaalaha cilmiga lagu faafiyo ee cilmigu kuba faafo kuwa uguba mudan bay kaba mid yihiin. Waayo marka la eega ruuxii cilmiga dalbay iyo dadkii culimmada ahaaba, kutubtu dee waxaan laga maarmi karin weeye, oo kutubtii waa shay aad aad iyo u baahan yihiinoo waqtigaa marka la joogana baahidaasi way jirtay. Gees kalena madaabicdeennan imaka badnaatay ee kimiyaad kumayaala mar keliya la soo saarayaa may jirin. Waa kutub ragga nasaakhiina ama waraaqiine gacanta ay ku qorayeenoo nusqo nusqo u soo baxayso, qaali bay noqonaysay marka saasoo kalea. Marka iyadoo baahidaasi jirtay, dadkii muxsiniinta iyada halkanna ee cilmiga jecla ee awoodda lahaa maxay iyaguna bilaabeen? Inay bilaabaan maktabaad waqfiya oo iyagii waxa weeye inta kutubtii kala dunayd la wada dhigo iyadoo waqfiya, in welibana loo sameeyo waqfi ay ku sii socon karto, iyadii lagu daboolayo baahideediiyo ciddii haysay laguba daboolayo, loona furay dadkii cilmiga dalbaya oo dhanba loo furay. Taas bay keentay. Taasna Qarnigii afraadba markii lasoo gaadhay arrinkaasi aad buu u bahay, walow in ka horreysay ay dee sadaarulxikma iyo waxyaalo jireen, laakiin qarniga afraad markii lasoo gaadhay caalamulislaami guud ahaan aad maktabadahaasi uguba faafeen, oo maktabadahaasna kuwa masaajidda ku markaa raacsan, kuwa iyagu ka mustaqil ah, kuwa madaaristii iyagu raacsan, bal dhakhtaradii iyo markaa mashaafidii kuwa iyagu raacsan, intaba maktabaadkaasi way lahaayeenbo. Ilaa ay gaadhayba imaamkii Abuxayaan oo kale inuu xataa hadallo laga soo naqliyay ay kaba mid ahayd, say kutubta mutawafir u noqotay uu barhkood ku yidhi: "Lacagtaada iska hayso, maxaad dee lacagtaada isaga bixinaysaa? Waqfigii baad kitaab kasta kama helaysaaye, kitaab adiibsato uma baahnid, kitaab adiibsataba uma baahnidoo, waayo waqfigii baa lagama helaya." Heerkaasay gaadhay markaas meel kasta inay mutawafir noqotay, bal ruuxii uu ka maarmay inuu kitaab iibsado, waayo maktabadihii ayaa mutawafira. Waxaasoo dhanna waxaa keenay waa dacmigii waqfigaa keenayba. Magacyadii ay la baxeenna khisaanat lkutub iyo beyt ulxikma iyo daarulcilmi iyo daarulkutub iyo umuuraha caynkaasa, magacyo saasay lahayde. Bal waxaan leenahay kuwa mulxaqaa masaajid iyo madaaristii iyo iyagu raacsan iyo kuwa ama dhakhtaradii iyo kuwa gaaraba way lahaayeene, laakiin iyaguna waxaa kutubtaasi ay ku faaftee, weliba kutubtood madaabici ay u soo saareen, gacan kutub lagu qorayo, xoolo badan laguma bixinayo, waa dacmigii dadkii muxsiniinta waqfigoodii ay laba yimaadeen. Bal markaa waxaa kaloo meelihii iyo majaalaadkii kaba mid ahaa albayramastaanaat. Kale dhakhtarada ay bayramastaan odhanayeen, oo kaleba laga yaabaa carabi inaanay ahayn. Iyadna waxay kaba mid ahayd mu'asasaadkii waqfiga ahaa ee dadkii ama madaxda iyo boqoradii iyo dadkii kale ahlu khayrka ahaa ee iyaguna sameeyeen waqfiga ahaydba weeye. Muhimmadaas meelahaasna kumay koobnayn dadka in la daweeyo uun, ee bal macaahid dibiga lagu dhigtana way ahaayeen. Daartii ugu horreysay malaa noocaasa waxaa asaasay khaliifihii reer Bani Umaya Alwaliid ibnu Cabdimalik, oo Dimashq buu kaba aasaasay 88-kii hijrada. Dhakhtarra ayuu dhigay, wixii oo dhan masaariiftiiyo wixii ay u baahnaayeenna waqfi buu ugu diyaariyey. Dadkii curyaamiinta mid kastaba waxaa loo yeelay ruux khaadima oo u shaqeeya, kii indhaalaa ku haga ayaa looba yeelay oo taasoo kaxeeya, oo bal taas waa kii ugu horreeya bal nooc saasa aan imaka ognahay. Nurudiin Zanki, imaamkaa laba odhanaya mujaahidka ah, Nurudiin Zanki Dimashq wuxuu bal matalan ka aasaasay Bayramastan. Ibnu Jubayr markii uu soo maray saas kolley raxaalaha aan marka hore wax kaba soo naqlin, ayuu aad iyo aad buu ammaano. Wuxuu ku tiriyey inay tahay mafkhara min mafaakhir alislaamba. Wuxuu sheegay inay dhakhtarka joogeen dad liisas ama qaa'imo haysta, magacyadii dadka xanuunsanaya ku qoran, waxa ku qoran waxay u baahnaayeen, ama cunto hadday tahay gaaroo la siinayo ama dawooyinkii ay tahay. Dhakhtaradna subax kastay kuba soo kalaayeen, waa suu Ibnu Jubayr yidhaa, dadka xanuunsanayay dhex marayeen, wixii ay u baahnaayeen ama dawo ha noqoto ama cunto in loo diyaariye ayay amrayeen. Taasay waxaana bilaash baabay ahayn, taasoo kale bilaash bayd. Bal Ibnu Kathiir baa wuxuu dhaha Nurudiin dhakhtarkiisa caynkaasa wuxuu ku khaas yeelay dadka fuqarada ah, oo dadka aqniyada iyo waxyaalaha meelaha kale iska daweynayeena dhakhtarka weliba heerkaa jooga wax kastaba leh fuqaradu ku khaas yeelay. Allahuma ruuxa qaniga ah een faqiirka ahayn hadday dhacdo inuu dawadiisii la waayo, meel kale lagama waayo, halkan mooye meel kaloo lagu daweeyaa jirin, iyada markaasaa loo ogolaanayay, laakiin fuqaradu kuma khaas yeelay. Waxaa kuwaa kaba mid ahaa nin Sayfudiin la odhanaya Qaaluun, oo isaguna umaradii mamaaligta ama salaadiintii mamaaligta kaba mid ahaa, ayaa Qaahira wuxuu kaba dhisay 683-kii dhakhtar. Wuxuu raaciyey masjid baa raacsanaa, madrasad baa raacsanayd, maktab khaasa dadka agoomaha ayaa raacsanaa. Wuxuu kaba dhigay laakiin isagu deeqan iyo faqiirba dad oo dhan baa loo wada furay taasoo kale. Waxaana jirtay cidda ka baxday dadka xanuunsanaysa bogsada waa la amba bixin jiray, oo wax laguba amba bixiyo ayuu isagu samaynayay. Ciddii dhinta iyagaa kafnayo, aasayo, taas waxoodii qabanayay. Talabaadna waxa weeye in kolkol baabay arrintu dhaafsanayd kaa isaga Qaaluun oo kale, oo cidda guryahooda joogta u baahan dhakhtar iyo waxyaalahaas u baahan waa loo tegayo, dhakhtaraa looba dirayay, waayo dhakhtaro kaloo wareegaana way jireen bilaadda islaamkaa barhkoodoo dee miyiga u baxayo, dawadii wato, wax kasta wato, haddaba kolba meel muddo deganaanaye. Waxaasoo dhammina waqfi bay ahayd. Markaa muduntii islaamigahayd inta badan bayramastaankaasi waa kuba yaalay.
Arrin kale oo markaas taasi waxay dowr weyn ku yeelatay xaggii caafimaadka iyo ricaayad iyo jaanibkaas bay dowr weyn kuba yeelatay xaggii mujtamacaadkii islaamiga ahaa, weliba dadkii aad iyo aad uguba sii baahnaa. Inta badanna dhakhtaradaasi waxay dhaaheen qaaco weyn oo muxaadaraadka lagu qabto, dee ninka kolba adibada uguba mudan ama ugu aqoon badani uu isagu duruus ku bixinayay dalabada iyo dadka kale dhakhtaradaba duruus laguba siinayo, meel wax lagu bartay ahayd. Waxaa kaloo iyadna laba socotay maktabad dhan oo dee kutubta dibiga iyaguna qaaliban way lahaayeen. Bal jaanibkaasna kolley waqfi bay ahayd. Bal jaanib kaleo iyaduna qariib ahaa ama jaanib kale wuxuu ahaa xagga marka la eego ijtimaac umuurahan dee waxa weeyaan bulshada iyo mujtamac. Awqaaftu kolley dadkii baahnaa kafaaladooda, aytaamtii, araamishii, dadkii xanuunsanayay baahida gaarkaa lahaa, socotadii, dadkii deynka lagu lahaa deynka bixintiisii, kuwii la qafaashay iyo taas, dadkii dhintay een dee cid aastaba aanay jirin tajiiskoodii, meelo dadka aan guryo lahayna ay galaan oo cunto iyo loogu diyaariyo, wax la cabo looguba diyaariyo, umuurahaasoo dhan baa gaadhay. Xataa bilaadda qaarkood waxaa gaadhay Faas baana kaba dhacday. Faasna imikadan ilaa imikadan may bedelin oo dee wixii Faasta cusub mooye. Kolley mar baan tegey ama marar baama tegeen. Dariiqyadoodu waa yartoo kolkol waxaa dhici karta laba ruuxba inaanay isku weydaaran, gaadhimo marayo oo dee waxaaba iyadoo meherada waaweyne ku yaalaan kolla awr iyo fardayabay alaabtii looguma qaada. Waa se imakaba tahay marka Qarawiyiin masjidka laguma socdoo kale. Iyo duruubta caynkaasee mudnimada ahayd baa waqfi bay lahayd barhkood, macnaha xoolo lagu waqfiyey oo laga shidayo. Waa iyadoo loo yeelay imanka duruqdeena qaarkood iyo meelaha madow dee waqfi inta loo sameeyo iftiin lagaba bixiyo oo dariiqii uu noqdo markaa mid iftiimayo, taasay lahayd oo bacdalmaqrib baa la shidi jiray dhulkaasoo kale. Faas bay taasi ahayd oo adigu awqaaftu way fara badnayd. Bal markaa haddaba imanka namaadij baan soo qaadaya yar qariiba oo waqfiga uu shamliyey oo jaanibkaa kaba mida, dee kolleyna kama baxayno, waxaan uga jeednaana bal ahamiyadiisiyo taas inaan nisbo tusneen. Awqaaftaa waxaa kaba mid ahaa waxyaalaha qariibkaa waqfi bilaada qaarkood, kolley Beyruudna way ka jirtay, meelo kalena waxaan filaya Maqribna way kaba jirtay, waqfu lawaani almaksuura, weelka jabo oo kale maalan. Waa waqfi waxa ka soo baxa ayaa maxaa laga soo iibinayaa lana dhigayaa weelkan san dee weelalkan dhoobada oo kale meeshii baa la dhigayaa, meel bay ku kaydsan yihiin, cid bay leeyihiin qayima, wixiina maaha lacag markaa la soo iibiya, waqfi baa lagaba iibinaya. Maxaa dhacaysa markaas? Ruuxii khaadimka ahaa ee wax loo soo dirtay, waa ruuxii shaqa khaadim ahaa, barhkoodna addooma bay ahayn, wax loo soo dirtay haddii weelku ka jabo oo hadhowna laga baqanayo dee kii isagu makhduumkiisa inuu ama aflagaadeeyo ama dhib kale uga timaado, halkaasunbuu tegayo, kii jabnaana uu dhigayey, mid cusubna waa la siinayey, waqfigaa laga siinayay. Bilaadda islaamkay taasi jirtay, waa taas. Waxaa kaloo ka mid ah waqfi icaarati alxuliyi fi lacraas. Waqtiyada aroosyada dee dadku isku hayn maaha, dad fuqara ah jira in waxay habeenkaa isku qurxiyaan, ama raggii ha noqoto ama dumarkii, ama dumarkii khaasatan aan lahaynba. Waqfi ay dad muxsiniin oo muslimiina ay waqfiyeen bilaada qaarkoodna way jirtay, meelo kala duwanna way jirtay. Oo waxaa waqfigii horta rayc buu leeyahay oo wixii ka soo baxaya maxaa laga soo iibinayaa? Wixii laysku qurxinayo o dhan ee ziino noqonayay aroosna markii loo baahdo. Maxaa deeta dhacaysay? Dadkii fuqarada ahaa halkaasay tegayeen markay ama dee leeyihiin aroos iyo waxyaalo, wixii ay u baahnaayeenee xulli ahaa la xidhanayay ama ziinay soo qaadanayeen. Markay arrinku u dhammaadana halkiibay ku celinayeen, waa lagu celinaya, isaga lama qaadanayo, dee isagii waa la celinayaa, waa icaaro, waqfu xuliyi lacraas. Kolley waa umuuro dee uu kolley Mustafa Sibaaciyo ragleba ama dad kale oo xataa kaba horreeya umuuro ay soo naqliyaan weeyaan. Dee xujajtii waaqifiinta oo qayb badan lahayaana waa waxyaalo lagaba helayo. Taasi markaa maxay keenaysay? Ruuxii faqiirka ahaa faqrigan daraaddii inaanu caayiq ka noqon arooskiisu sidii uu doonaya inaanu ugu dhicin. Dadkii farxaddii iyo taas shucuurkii ruux qanyi lahaa ayuunbuu yeelanaya, dareenkii waa labisan yahay, dahabkii wixii kale loo baahnay. Hadhowna markay hawsha u dhammaato ayaa halkii laguma celinayay. Waa waqfi iyadana dadkii muxsiniinta waa waxyaalihii ay kuma fikireen. Umuur kale, waqfu zawjaat alqaadibaat, dumarka soo duday waqfi loo waqfiyey. Way soo duday, waa dumarkii oo maxaa ahayd? Waa waqfi waxaa laga dhisay rayciisii aqal, aqalkii waxaa lagu diyaariyey wixii la cunayo, wixii la cabayo, wixii ruux degani u baahnaay oo dhan. Haweeneyda hadday dee ninkeedii isba qabtaan oy duda intay meelo kala tegi layd, halkaasay tegaysay.
Waxay cunaysay ka helaysaa, waxay cabaysay ka helaysaa, hurdadiibay ka helaysaa, ilaa inta bal xaaladu ay sidii hore ku noqonayso ee gurigeedii ay ku noqonayso. Waa waqfi taasa uu jiray iyadno, waqfu zawjaat alqaadibaat, waa waqfi iyadana muslimiinta, waa majaalaadka, waa markay waxyaalihii waaweynaa dabooleen, waa umuurihii ay eegeen. Maxaa kaba mid ahaa oo iyadana Maqrib bay jirtay tani? Waqfu lcaajis can ujrat alxamaam fi lmaqrib. Kale xamaamyadu way badnaayeen, xataa Faas oo kale waxaaba la yidhaha xamaamyada jiray badankoodu madaaris bay raacsanaayeen, oo bal malaa kolley qarnigii sideedaad mar ka midoo xujajtii iyo meelihii lagu hayay wasaa'iqdii waqfiga laguma hayay ay gubteen oo kale. Nin qaadiyo markaa jiray waxaa arrintu noqotay waqfi baa magaaladu u badan tahaye, macnaa waxa weeye ninkasta ha soo caddeeyo, ninkii le meel sheeganaya xujadiisa ha keena, ninkaan xujadiisa keenin gurigani waa waqfigii buu kaba mid yahay, waa dee waqfigii badnaayee jiray. Haddaba markaa maxaa jiray? Waa xamaamyadu had iyo goorna lafdiga xamaamba wuxuu ka yimi min alxamiim, waa biyaha kulul. Dhulkeennu dee saa uma qaboobe, dhulkoodaa qabow oo kale waqtiga jiilaalkii iyo biyihii haddaanad waxaad ku diirsata haysan laguma maydhan karayo, meelo biyo kulul baa laga helaya xamaamyada. Lafdiga xamaam saasuu ahaa. Waqtigii hore Madiiniya may jireen, muslimiintu markay Shaamiya tageen baabay umuuraha arkeen. Waqtigii Rasuulka Ilaahay baan sheegaya. Markaas in deeta waxaa jirtay dadka aan karahayn inay waxana waa lacag, oo xataa hadduu waqfiyuu madrasadu yahayna reeciisa ayaa madrasadii lagu bixinaya, lama odhanayo wixii waqfiya ninkasta iskaba gelayo, ciddii lagu waqfiyey baa halkan wuxugaba soo baxayaane. Markaa ruuxii aan haysan ujradii uu xamaamka kuba tegi lahaa ayaa meeshaa waqfigaasuu tegayey, wuxuu ka soo qaadanayay wuxuu ugaba baahnaay ujradii xamaamka ahayd, dee waa tegayey say dadku u maydhaan ee loogu ayuu dee helayayoo xaajadiisiibuu kuba gudanaya. Waqfigaasaana taa dhib yaray oo dadkii baahnaaba iyadana waa umuurihii ay kaba fakireen. Waqfi kaloo isna la yaab lahaa, waqfu liixaa'i ila almariidi bishifaa, barhkood say kaba cabireen, waa wax niyada loogu dhisayo ruuxii xanuunsanayey oo bal dee niyadii looguma dhisayo. Waqfi saas ahaydoo wuxuu ahaa waqfi kolley wuxuu ku jiray uun daweynta mariidka laba daweynaye, laakiin maxaa dhacaysay? Iyadoo waqfi laga maalgelinayo, laba shaqsi oo narastii kaba mid ah ama mumaridaadkii kaba mid ah ayaa waxay imanayeen ruuxan xanuunsanaya meel agtiisoonu arkahayn bay soo joogsanayeen. Wuu maqlayaa, ma arkayo. Midkood baa kii kale ku odhanayay: "Maada qaala atabiibu can hada almariid?" Iyagaa wada hadlaya, isagii dhegta ugu ridayaan, ninkan muxuu ninkii dhakhtarkaa yidhi? Kii kale ugu jawaabayay: "Atabiibu yaquulu inahu calaa khayrin fahuwa marjuu lbir." Dabiibku wuxuu leeyahay khayr buu ku sugan yahay oo waxaa la rajaynayaa inuu bogsado oo in kuma sugna ciladiisana wax walaac keenaa kuma sugna. Waxaa laga yaabaaba maalin ama 2 cisho dabeed ama 3 cisho dabeed dhakhtarka inuu firaashka kaba kaco isagii baa. Marka arrinku muxuu yahay? Waxba qadarkii kama bedelayso, laakiin ruuxii marka taa la yidhaaho niyadiiba u dhismaysa, oo dee waxa weeyaan taasna waxay keenaysaa naftiisan xoogowday, bal xanuunkiisiibay kaba fudaydinaysaa. Oo waxaaba jirtay xadiid Sunan Tirmidi iyo Ibn Maaja kuba sugan, sanadkiisu waa daciifba, Abu Saciid Alkhudri xadiidkii weeye, ayaa laftigiisu wuxuu ahaa, aimadna aadaab markay ciyaadada mariidka aadaabteeda ka hadlayaan baabay noocan ku soo daraane: "Idaa dakhaltum cala almariidi fanafisuu lahu fii ajarih, faina dalika laa yaruddu shayan wayudayibu nafsa." Haddaa ruux xanuunsanaya usoo gashaan, naftiis dee imaka kuma waad roontaaye, laa ba'sa, sidii Rasuulka ilah odhanaya dahuur iyo waad ka kici doontaaye, xanuunkaagu ma adkii hadalladaa dhaha. Marka hadalkaasi fa ina dalika laa yaruddu shayan, qadarkii wixii la qornaa waxba kama celinayo, laakiin yudayibu nafsahu, isagiibuu naftiisiibuu quweynayaayo, dee uu rajo gelinayaayo, damac gelinayaayo, markaa naftiisiibay taasi quwa ay uguba imanaysaa. Xadiidka sanadkiisu waa daciif. Xataa Haruun Rashiid baa lasoo naqliyaa, khaliifaha ama amiir almu'miniin, isagoo xanuunsanaya ruux ku yidhi: "Hawin calayka wadayib nafsak, faina asixata laa tamnacu min alfanaa'i waalcilatu laa tamnacu min albaqaa." Waxba ha isku adkayn, iska fudayde ciladaadan. Hadday noqoto caafimaadna, caafimaadku ruuxa kama celiyo geeri iyo inuu dhammaado. Xanuun hadduu yahayna iyaduna kama hor joogsato inuu muddo sii noolaade eh. Hawi nafsako. Ninkiibaa muxuu ku yidhi? "Wallaahi laqad dayabta nafsii wa rawaxta qalbii." Dee hadalkaas naftaydiibaad diib gelisood fiicnaysayoo qalbigaybaad u raaxayso, kama walaacsanaa xanuun iyo waxyaalo. Bal waxaan leenahay arrinkaasi waa shay ah nafsiyadiisii lagu soo dhisayo, waqfi baana laga maalgelinayey. Isagii ma arka hadalkaa markii lagu yidhi, dee waa kaa isagii wuxuu ku seexanaya habeenka rajo iyo baltaas iyo xanuunkiibaa kaba fudaanaya. Balkaasna waa jirtay. Waxaa kaloo jiray waqfu mu'nis ilmarda, mid kuba dhow oo waqfi kaloo iyadna kolley waxaan filaya bilaada Shaam meelo ka mida ayuu jiray, Oo dadkaa xanuunsanaya ruux u wehelyeelaya haddayaanu dee dhawaaqiisu maqlayaa iyo dadka qurabada oo wuxuu ah waqfi in dadkan mu'adiniinta ee sawdkoodu fiican yahaybaa barhkood waqfigaas laga dee waxa weeyaan laga maalgelinayay. Habeenkii marka uu galo ayaa iyagoo isbedbedelaya ayay qasaa'id diiniya iyo ay ku inshaadayeen, dhawaaq fiicanna way leeyihin, oo markaa ruuxii xanuunsanaye cid maaweeliso aan lahayn, ruuxii qariibka ahaa ee keligii ahaa ee cidlada ahaa ee wehel uma baahnaa ayay taasi arrinkaasi ay u noqonayeen wax dee isaga wehel bay u noqonayeen iyo wax isagii bal u wehelyeelay u noqonayeen, oo taasna waa nooc waqfi bay ahayde. Umuuraha kaleo Salaaxudiin, dee imaamkii mujaahidkaa Salaaxudiin lagaba soo naqliya mubaraadkiisa ee Dimashq iyadu kaba dhacay, waxaa jirtay abwaabulqalca oo kale waa qalcadii Dimashq ayaa meel kaba mida say soo naqliyeen miisaab bu ahaa, meel bay wax ka soo dhacayeene. Laba miisaab baa jiray oo midna caano lisah oo dhay ah ayaa laga soo shubi jiray, midna biyo lagu markaa la macaaneeyo sankor lagu laaqay baa iyadana ah. Markaa maxaa imanayay? Hooyooyinka, maaha dadka kale, hooyooyinkaa laba cishay toddobaadkii kaba imanayeen. Markaasaa wixii ay ugaba baahnaayeen iyagii caruurtoodu ee ama xaliib ahaa ama taas ahayd ayay qaadanayeen, hooyooyinkaa qaadanayay. Taasna waa iyaduna Dimashq, waana mabaraadkii Salaaxudiin buu kaba mid ahaa. Bal arrintan iyada qaabtan aan kusoo khatimaya waxaa kaba mid ah iyadna qariib ahayd waqfu lkilaabi waalxayawaanaat alaliifa. Waa waqfi xayawaanaadka aan cidi lahayn, bal ayda aan cidi lahayn rayciisa isagana waxa weeye walow dee khilaaf noqon karo ciddani haddaanay wax milki karin wax lagu waqfiyaya, laakiin rayciisa ayaa laga siin jiray. Muxuu ahaa waqfi? Waxa ka soo baxaya ayaa ayda aan cidi lahayn iyo bisadaha aan cidi lahayn baa looga soo iibinayay waxay cunaan iyo taasoo markaasaa lagaba quudinaya, waa si dee iyadoo laga badbaadinayo min cadaab iljuuc lagaba badbaadinayo. Bal Doctor Sibaaci wuxuu sheegaa inay soo dhowaatay Dimashq beyt lagu magacaabayay Beytulqidad oo ay ku jireen bisado badan oo intooda badan ee indhala ayuunoo dee naaxnaaxay oo meeshaa wax lagu siinayo lagu masruufayaayo. Taas waxaanay sheegaan meel Marjul Akhdar la odhanayo, dee imika magaalada gaadhay Dimashqe waqtigaasi markii hore in fardaha intay weynaadeen layskaba sii daayey, waxyaalahaasay waqfi u ahayd oo ilaa intay kaba dhimanayeen ayay halkaa daaqi jireen oo laguba waqfiyayoo waa waqfiyo iyaduna gaadhay xayawaankii in iyadiina la dhaqaaleeyo markii jawaanibtii kaleba lagu duubay, bal marka la daboolay baan leeyahay. Bal markaa waxaan leeyahay dadkii waaqifiinta duruqdii khayrka dhammaanteed meeshay u arkayeen inay baahi jirto looga baahan yahayba xoolahoodii way ku waqfiyeen, taasba weeye. Mu'asasaadkii waqfiga ahaana way bateenoo dee umuuro badan baynaan kaba hadlinoo ha noqoto biyahaas wadooyinka ay dhigayeen ama magaalooyinka ama duruqda kale laba maro, ceelashii dhulka cidlada lagaba qodayey, bal madaacim shicbiya oo beryo qaarkood waatan maqlayna markay ama abaara dhacaan iyo waqtiyo inay hay-aadku ay keenaan meelo madaabikh cunto lagu kariyo dadku ay kaba qaataan. Bal Dimashqiyo way jirtay, waanay ku soo dhowaatayba iyada taasi oo kale oo dadkii iyagu fuqarada ahaaba cuntadu way bisishay, waa madcam markaas wax kasta lagu diyaariyo madbaha dadkii fuqarada ahaa, waa waqfiye, waqfigaa lagaba bixinaya ayaa kaba qaadanayo, taasna ay Shaam bilaadeeda ka mida ay kuba soo dhowaatay. Bal markaa waxaan taasi kolley waa hawli meelihii wixii badnaaya uu galae, intaanan hadalka kaba bixin ayaan waxoogaa axkaamta waqfiga ka mida ayaan isku baraarujinaynaa. Sababtuna waxa weeye waqfigaan u baahanaya in la isku baraarujiyo horta in la barto, bal dadkeena muxsiniinta ay taasi ay bartaan waqfigu mid yar iyo mid weynba waa yeelan karaaye, bal waqfigii iyo ahamiyadda uu leeyahay kii noolaana waa u leeyahay oo waa kan ku intifaacaya xoolihii aanay ka baaba'ahayne kuwii isagii ka dambeeyey iyo kuwii ka dambeeyey wixii ay kuba intifaacayaan. Kii dhintayna waa ajir soconayo, sidaa Zayd lahaa dee wax uga khayr badan kii noolaa iyo kii dhintayba waqfiga maanaan aragba taas. Waxaa kaloo dee loo baahan yahay bal markaa waqfigii wixii jirayna bal in la dabagalo, horta la tasyiiriyo si aan u dayacmin, wixii kale la samayn karayana laba sameeyo. Bal cidda wax waqfiyaysaana inay shuruuddoodii iyo waxyaalahay kuba waqfiyayeen bal ay dadka kalaba tashadaan oo eegaane. Bal waxaan leenahay intaan axkaamtaa gelin xadiid aan markii horena wax ka soo naqliye baan waxoogaa ka yar taabanaya fawaa'idiiso. Waa xadiidka Cumar ee rasuulka Ilaahay uu yimi isagoo yidhi dhul ka fiican ba ama xoolo ka fiicani hore imay soo marina, maxaad ii amraysaayo? Rasuulka Ilaahay ku yidhi in shita xabasta aslaha wa tasadaqta biha, haddaad doonto waqfi baad ka dhigi oo asalkeedii waxaad ka dhigi waxaa maxbuuska ah, wixii ka soo baxayana waad sadaqaysaa. Markaa Cumar muxuu yeelay? Bal waa shardigiisii, wuxuu isagu qoray Annahu laa yubaacu asluha walaa yuuhabu walaa yuurahu fi lfuqaraa'i waalqurba waalriqaabi wa fii sabiili illahi waaldayfi wabni sabiil. Oo wuxuu yidhi wixan lama iibin karayo, lamana dhaxlayo, cidna lamana siinayo. Waxa ka soo baxana meesha lagu bixinaya oo dadkii fuqarada ahaa iyo qaraabadii iyo addoomihii lagu xoreynayay iyo jihaadkii iyo dadkii martida ahaa iyo kuwii socotada ahaa. Markaasaa wuxuu raaciyey, xadiidkuna saxiixayn buu ku sugan yahay, laa junaaxa calaa man waliha an yaakula minha bilmacruuf, oo ruuxa waqfiga gacanta ku hayee mas-uulka ka ee ilaalinaya hadduu wax ka cuno, maaha xoolo uu ka dhaqanayo, inuu xoolo ka dhaqdo halkan ka dhaqda maaha, laakiin dee waa wixii masaariifta ahaa iyo baahidiisa ahayd hadduu ka qaato wax dembi oo ku sugani ma jirto, isagaana ay cahdigiisiiyo wixii uu qoray ee kuba qornayd. Bal markaa taas baa uu yidhi xadiidka. Markaa maxaa inooguma sugan? Bal riwaaye Bukhaari leeyahay tasadaqta biasli laa yubaacu walaa yubhabu walaa yuuratu, intuba marfuucii bay ahaydba, Bukhaari bay kuba sugan tahay. Haddaad doonto waad sadaqaysanoo maxaad yeeli? Lama iibinayo, laysma siinayo, lama dhaxlayo, walaakin yunfaqu thamaru. Iyadna waa iyadoo marfuucaba oo intaa kale Cumar imaka mowquuf baydee marfuuca. Xadiidka markaa maxaa inoogu sugan? Sadaqada jaariyadii fadliga ay leedahay wuu inooguba sugan yahay. Ruuxa waaqifkee wax waqfiyey wixii uu shardiyeen shareecada ka hor imanayna waa shay saxiixu noqonaya, la ilaaliyo oo lama bedelayo, isagii baa laba raacaya, waayo san baa shardigiisuba ahaa. Maxaa kaloo iyaduna inooguba sugan? Ruuxii gacanta ku hayay waxaan ee ka shaqaynayey ee waxaan ka soo baxaya isagii waxbuu ka cuni karaa, ku intifaaci karaa, waxaan dee xoolo dhaqasho aan ahaynba, taasba weeye. Arrinta kale muhimka inoogu sugan ee Cumarna yeelay waxa weeyaan waa dadka ahludiinka, ahlucilmiga, ruuxu inuu la tashado waxyaalaha uu samaynayo, uu kalaba tashado, oo taas asan Cumar yeelay. Dee ruuxii isagu mushiirkaa ee lala tashadayna wixii ugu fiicnaaye ruuxan u arkayey isagoo u naseexaynaya ayuu uba ishaaraya, bal taaba weyn. Haddaba bal markaa waxaa jirta waqfigu kolley shuruud buu leeyahay, dee kutub Fiqi oo kala duwanna waa taa halkan masjidka ay kaba baxeen, intuba baaba waqfi bay lahaayeen. Marka ciddii ku taxnaydna shuruudda iyo waxyaalahaas, anigu umuuraha ma tatabucayo, waxay ahamiyadiisa iyo majaalaadkiisa inaan iskuba baraarujine. Bal haddaan si intaa dee imaka aan kaba baxay aan eegno waxyaalaha aan ka tilmaami karno, ruuxa waaqifkaa waxaa loo shardiyaa ruux wax tasarufi kara waa inuu yahay, macnaa waa ruux baaliqa waa inuu qaan gaadhay, ruux caaqila waa inuu yahay, waa ruux rashiidana, ruux xoolihiisa daadaadinayo marka horeba mubadira waa inaanu ahayn. Markaa ruuxii safiiha iyo ilmihii yaraa iyo kii waalaa iyo waqfi kama ansaxayo. Umuuraha kale jirtaana waxa weeye ruuxan la waqfeeya wax lagu intifaaci kara waa inuu yahay iyadoo uu hadhayo, cayntiisu ay baaqi noqonayso. Ee wixii bal matalan marka lagu intifaaco baaba'aya, sida cunto imika la cunayo kale, dee waqfi sadaqay noqonaysaa, waqfi ma noqonayso. Wax hadhayaan jirine waa inuu noqdo shaygani shay lagu intifaaci karo isagoo cayntiisu ay baaqi tahay, taaba weeye. Arrinka kale jiraana waxa weeye mowquufku waa inuu wax mucayana noqdo. Hadduu ruux yidhaaho aqaladayda mid ka midaan waqfiyey, waqfi ansaxaya maaha, waqfi ansaxaya maaha. Waa inuu mucayan noqdo, wixii xadeeyo oo uu tacyiiniyo. Ee aqal aqaladeeda ka mida uun ama shay aan mucayana waqfigiisu ma ansaxayo. Arrinta kale jirtaana waqfigu waa wax Ilaahay looga jeedo, in Ilaahay loogu dhowaado taas looga jeedo, waa shay biri iyo daacaa. Markaa meel khayra iyo wax wanaagsan baa wax lagu waqfiyi karaaye, wixii aan daaca iyo biri ahayn waqfigeedu ma noqonayo. Oo iminka ruux hadduu in xabaalaha lagu qodo waqfi uu sameeyo, ama jihaas wixii lagu qodayo ha noqoto ama waxyaale, waa waqfi, waa jiha bir. Laakiin hadduu waqfigiisi ka dhigo in qubada iyo taabuudayo lagu dhiso oo iyadii lagu dhiso, biri maaha, waa shay aan shareecadu aanay ogolayn, oo qubad iyo taabuud iyo in lagu dhiso waqfigii kuma ansaxayo, ma noqonayo, waayo shay biri aanay ahayn. Wuxuu waa inuu Ilaahay in loogu dhowaadaa ujeeddadu ay tahay. Wax aan biri ahayn, jiha aan biri ahayn, dee waqfigeedii ma noqonayso mid ansaxan. Xagga marka la eego ruuxa waaqifka, dee waqfigani shay waajiba maahe, waa qurba ikhtiyaariya. Saa daraaddeed isagaa halkuu doonaya wuxuu arkay inay ku fiicantahay dhigi karaa. Waxaanu leeyaho shareecadu u bannaysay wixii shuruud ah een sharciga khilaafsanayn inuu sameeyo. Macnaa waqfigaygii halkaasaa lagu bixinaya ama waxa caynkaasaa lagu bixinaya, sidaasaa loo maamulaya, ciddaasaa maamulaysa, waa shardi uu leeyahy, waana la raacayaayo. Saas abay fuqahadu hadal ay leeyihiin ay kaba mid tahay shardulwaaqif.
Ka nasi shaarico, macnaa waxa weye marka aanu sharcigii khilaafsanayn, saa naska shaaricaba loo raaco ayaa ruuxii waaqifkaa wixii uu dejiyey tahay. Saasay ahayd ninkii wax waqfeeyey inuu bal shuruuddiisa dhammaysto, wixii aan shareecadu diidayn, culimadna uu kalaba tashado, shuruuddaasna iyo wasiiqadana wax qoran ay noqoto. Hadduu yidhaho waan waqfiyo inu wax qoraa la samayn, berri reerkiisiibaa iskala wareegaya, waa la qaadanaya, wixii dhaxal bay noqonaysaa. Bal waxaa dhici karta magaaladeennaba waqfiyo badan oo saa ku dayacani inay jiraan, wixii inay yeelato dee wasiiqadeedii la ogaayay oo bal matalan si haddii ciddan uu xataa waxa weeyaan meesha cid loo aanu uu kaga tegay aanu jirin, ciddii dee xilka haysay ee ilaalinaysay inay waxa weeyaan wixii tawalido. Bal markaa waxaa kaloon leenahay waqfigu waa min alcuquud allaazima, waa caqdi laazima. Macnuhu waxay ka dhigan tahay haddaad tidhaho waxaan waan waqfiyey, kama noqon kartid, lama fasikhi karo, dadkaaguna ma bedeli karo, adiguna ma bedeli kartid. Waa caqdi kol haddii waqfigu dhaco ansaxo, waa caqdi laazim oon cidi bedeli karahayn, oo ruuxii hadduu yidhaho wixii waan ku noqday, suurtagal maaha. Hadday dadkiisu yidhahaan waan ka noqonay, waan ku noqonaynaa markuu dhinto oo waxaan waan qaadanaynaa, suurtagal maaha. Waa caqdi laazima oo aan kol haddii uu qowl ahaanba uu kuba sugnaado in la fasakhaanay bannaanayna, waa shay mu'abada. Waxaana bal markaa hadalkayga ugu dambaynaya, ciddii kolleyba waqfi gacan ku haysa waxaa dee laasimku ah Ilaahay inay kagaba cabsadaanoo waqfiga wilaayadiisi ay fiicneeyaanoo, waayo waxani waa ammaano gacantiisa kuba jirta lagu aaminay si ay ahayd uun ee bal waaqifkana shardigiisa ahayd, shareecadiina markaa dee ay ogoshay in laguba bixiyo si laguba tasarufee, in dee hawo iyo si iyo si kolba ay taa loogu tasarufiyo say la noqotay kolley ruuxu maba lahay. Bal taas weeye kolley hadalkaygina intaasaan kusoo dhammaynaya. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka.
رفعوا بيوتا للإله عظيمة، شادوا حضارتنا بخير ثقاف، آووا مريضا مقعدا متحسرا حتى غدا من جودهم متعافي، كفلوا يتيما خائفا متشردا يشكو مرارة فقد ذي الأعطاف، وسعوا بخير للأرامل خفية بالسقي والإطعام والإرداف، جعلوا بيوتا للمسافر راحة تؤويه من خوف ومن إرجاف، حتى البهائم من جميل صنيعهم باتت مع الأوقاف في ألطاف. يا رب فارحم أمة مكلومة مهزوزة الأركان والأكناف، وامنح بفضلك عزة ومكانة للدين والدنيا بذي الأوقاف. وامنح بفضلك عزة ومكانة للدين والدنيا بذي الأوقاف.